Weyn ay ku sigatay meesha gabadha kale iyadoo naftigeeda la damcay in la waxay adigu ma ninkaa wax u diidi jirtay?
Maamada way shan tahay Daahirdiin, aan kaa dhexgala. Hal hal su'aal, hal hal su'aal u weydii, markaaga jawaabto kuwa kale u gal. Waxa dhan hal mar ha wada weydiinaya.
Waaya, dhegeyso, waxaad iga
Wax sheeko arka sixir camal uu ninka ugu mehersaday. Markuu i mehersadani orodkaan bilaabay ilaa iyo 4 sano waa ordaaya. Hadda saacaas 10 sano aan iska daba ordoonaa. 4 sano ordaaya. Torotoro 2 bilan joogay, Madiina bilan ku dhuumanaya, Bakaaraha bilan ku dhuumanaya, Kaaraha naftirkeeda bilan ku dhuumanaya. Cidda u taga waxay leedahay, naagta Xamdi Macaan miyaa? Naga bax. Dadka dhan way hadday arkaan si way ka qalqalayaan. Qof dumara ahaysaan u ordaaya, duurka jidku dhagaxyeynaya, aan daalaan rafaaday.
Hero walaashiisuu ku soo caanbaxay ku tiriye, walaashiis muxuu ku samayn jiray dhow?
Naaska siinaya
Ninku walaashiis muxuu ku samayn jiray?
Hadda waa wadaa soo inaan hadalka dhamay waayo adaan kaaga Okay, dhegeyso, dhegeyso.
Waa dhimanaysaa.
Wallaahi bilaahi tallahi, su-aasha waa weydiinaya wixii dhacay waa dhacay. Dhegeyso, adiga wiilasha wuxuu u haweystay, wiilasha wuxuu u aadayo iyo gabdhahaba, ma adaa wax u diidi jiray? Adigu wax ma siin jirtay ninka?
Kuwiinsaas inaad wax normal ay kula yihiin, adiguna dumar baa tahay. Ninkaan wuxuu gabadha u wareysanaya waad u jeedaa. 100 maraan ku dhaqaan la hadla gabadha ninkaan naga.
Cabsi qaba saldhig inaan taga ee iyo asigii hooyadiis iyo gabadha askariyada wax isku yihiin abtiisi dhalay. Aa sheekada la dugdugaa la dhahay, isku dayaa dhacay, waxaan wax dhacay maahan, waxaas ma jiraan, halkiiskan bartiisa lagu laabo. Anigana in guriga lay geeyaa naaya waxaa maanta ku dhaqaaqdaa, maalinta ku dhaqaaqdo waa dhimatay, madooda qabuuraha lagu geynayaa berri.
Su-aashii laga dhex galay oo dhibaatada keentay, su-aashii laga dhex galay oo dhibta keentay oo la ii tuuray waxay ahayd: adiga qof baariya oo wax siiya maada ahayd mise waad ku canaadi jirtay? Dul istaag intaa. Ninka maxaa ciyaalka u geeyey?
Ma diidi kartaa?
Ya.
Yaa ma kuu xagaa qof wax diidaysa? Qof toorey loo haysto ku birayna la dhahaa, naftaada ku furanaysaa, maxaad diidi kartaa? Sidaa Muslim Yaa.
Maxaa ciyaalka u geeyey? Ninku mana xanuunsan buu ahaa marka waaya? Ninku mana xanuunsan buu ahaa?
Ma xanuunsano, kaa fiiyo, waa kaa fiiyoya, ma xanuunsano. Wax sixiro mususalo waaye. Midda kale antoota Soomaaliya, ninkii islaam intii muslima waxay ii qabata. Aniga 10 sanaan soo rafaadayay, qadkaasna waa ka cabsoonaya, mar horaan soo geli lahay. Hadda markaa meeshaan imidaan qadka soo galay, qof dhibana muslina ahay, ilmaheeda yararkaasaas la yeelay, ilmihii kale oo xoogaa isaga dhalay oo ka weynaayay magaalada mar hore kasoo haajireen. Walaa ilmo kalaa jiro naaga kale ka dhalay Kismaayo, sidoo kale u qaxeen, ayagana soo magali karaan Xamar. Kii soo gala oo gabadhii soo gasho waa biraynaa uu leeyahay. Gabdhaha nimanka jaad oo ka siistaa jaad cawadu ku meerina.
Adiga meeqa nin baa kusoo guursatay? Adiga meeqa nin baa kusoo guursatay?
Aniga saddex, asagaa saddex ku ah.
Yay kala ahaayeen qabiiladooda? Ii sheeg.
Mid waa Celi iyo Biimaal isku darsan, midna waa Xawaadle, midna waa Garre. Afar asagaas, asaa afar ku ah, ayaan ku dembi gelin, asaa afar. Mid waa Garre, mid iyo Xawaadle, Celi, asagaa afar ku ah.
Okay, ilmihii Xawaadle iyo ilmihii Celi ma ka ammaan heleen ayagu? Sotay guri kula joogeen maaha?
Gabadhaana gabadhaan kusoo xigto waa midda kufsa taga, waa aniga iga daba dheeshay, mustaqbalkeeda ii sheegtay. Hooyada cawada baa la dili doonaa, ilaali hooyada, alla hooyo. Suuqa haddii aad wuxuu leeyahay dad ay soo ballaminay, cawada odaga naga dila amay tiraaho. Waa ka shakinaa gabadha xataa. Naayaa intee ku daa taleefon dukaanka sokorta haddii aad, naayaa intee joogtaa, hooyada ka jaraadaa soo ordi weyso uu leeyahay. Saas reerahayna xataa ireerihiisa way ogaayeen. Wax adduunyo gadoonaa jiro. Ani dhimashaaba isku qaybo horta. Runta haddii laga hadlo, saa halaha naf kusoo gaaray misreeyni. Haddana muslimna Ilaah ii baxshay, alxamdu shukru caalamiin, iyo salaadayda Ilaahan tuugay.
Okay, nimanka keebaa kugu horreeyey? Nimanka keebaa kugu horreeyey? Xawaadle miyaa kugu horreeyey? Ilmaha ka kugu horreeyey ku guursaday kee ahaa nimanka?
Kana igu horreeyey.
Maya, fiiri, Soomaaliga si fiican runta isdeji adiga. Nimanka kusoo guursaday waa ii sheegtay saddex nin wey: nin Xawaadla, nin Garra ah iyo nin Biimaal ah.
Haa, ninkaan kan afar uu ku
Kan kugu horreeyey guursaday yuu ahaa?
Kan iigu horreeya.
Kan
Ninka ma dhiban, waa ninka wax kubsaday, waa ninka ugu horreeyey. Maxaa kaa qaldanaaday? Ninka gabadha hadda dhalay waay.
Igu horreeya.
Waa ogahay, waa fahansanahay. Waxaan rabaa kuwii dambe, nimankii dambe noocay ahaayeen? Niman fiican miyay ahaayeen oo carruurta kuwa ammaangeliyey oo nabadooda xaaladooda caadata?
Bismillah, muslim. War hadda hadda ayaga iga hor yimaadaan asoo ila socda xataa ma salaami kari. Ilmaha hadday jiraan ilmihiina wax siiya xataa taleefonka ma dhihi karo. Taleefon bilaa lambara ahay, taleefanada lambaradu waa iga qaatay.
Okay, sug, war baa soo dhacay.
Wadanka
War baa soo dhacay. Ninka Kaasa Maafiya, war baa soo dhacay. Ninka Xawaadle jifade ka ahaa Xawaadle? Xawaadle yuu ka
Cali madaxweyne waa ninkaas. Ninkaas nin Cali madaxweyne waa hantaas uma dhaafi karaa.
Cali
Laftirkeeda walaashiis buu ku soo caanbaxay. Sidee buu ugu soo caanbaxay? Walaashiis miyuu farxumeeyey? Ma waxbuu ku sameeyey? Maxaa jira?
Walaashiis aniga ma joogin, waa sidii lay sheegay. Anna asaga markaas ima qabin, an suuqa xoolaha Habar Gidiraan deganaay. Gabadhaan oo fadhi barada ii eed, gabadhaan weynta curadaa fadhi barada ii eed, anoo calooshayda bil ku taalay furay. Ninkeeda uu dili rabo ma dhibaan uu dili rabay, sidaa u maqlay. Xabadda ninka soo baxo yiri, albaabka u qaraacay, "Ducaale, Ducaale, salaad ma tukanay?" uu dhahay. Haa, waa tukanaa uu yiri, daacada u maleeyey. Banaanka ninka usoo baxay, ninkaana qoray xumo kaalbinaya u yiilo, hal xabad ku jirta ama Ilaahay. Ninkaan kicima jirine, maxaa ku dhacay istiri. Kan markuu barsada kasoo baxaya, iyadana qolkii kasoo bixiysa. Xabadii gabadhii wadnaha ka haleeshay. Ninkaana xabadda haddana xabad kaloo ridi maago, waa u dhici weyse. Falaaro uu haysta, falaaro, falaaro ma taqaanaa? Haysta mariid leh ninkaan qoorta ku gilgiliyo.
Oo ma walaashii ninkii, subxaan Allah, may dhinteen mise way nool yihiin labadiiba?
Isbitaal loola roro kaysanaya loo qaaday. Haddii loola qaaday naagtaan lamaba ogo barsaday ku dhimatay. Waxaa badda kusii dhici naagta dhimata u dhashay iyo afar cunug oo naag hadda kahor ka dhimata u dhashay hore u haystay. Waa la baxa, waa la ama baxsada. Hadda kawaanka Liida furihiisa ninka haayo waa nin, waa Madhibaan Ducaala la yidhaahaa.
Uu dhibaatada ugu geysanaya waa Ceel Macaan. Dadka Ceel Macaan degan oo deriskiina ah dad bilaaadana maahan miya, oo xataa garanaya dadka inay soo dhex galaan?
Markii wax lagu weydiiyo horta waa isku dhex qasantaa adiga dhan ba qof sixranaa tahay. Su'aalan ku weydiiyo, dadka waa wareerisay. Meel baa markii lagu diro 200, fiiri, 200 oo war baa daldalaysaa. Waxbaan ku weydiiyey, xasuusaa kaa maqan, waxaa kaa maqan 2 sano lugtaan ka xirnaa baa tira. Ma 2 sano lugta ka xirneed?
Wallaahi markhaati cadeena ku sheegay.
Okay, abaa dhegeyso marka, dhegeyso. 2 sano maalinka cunugaaga kufsi, horta iisug, maalinka cunuga kufsi lagu bilaabay ilaa 2 sano.
Dhegeyso boo.
Waxbay kuu sheegeen ukaadi, bal sheeg waxaa sheegaysaa.
Waxyar ku sheegay, waxyar ku sheegay Cabdullaahi.
Sheeg, sheeg.
Hooyada wuxuu dhihi jiray ama cuno ii keene, gaajo ahaase, orod bax ii soo shaqeeye ee cuno ii keene, ama ahay cunugaagaa dilaa, cunuga ka tag, canuga laga reebana. Sidaas iyada ku baxay ee shaqo u aaday, dhardhaqo u aaday, dharka ee soo dhaqda waxay kasoo heshay inay usoo qaado ee u keenay. Wuxuu leeyahay lambarkeeda ku wareeji, lambarkiisa lagu wareejinaa. Kadib asiga oo baxaya jaad oo soo gadanaya oo sigaar oo soo gadanaya oo hilib oo soo gadanaya. Ayada xataa kuma aaminaayo. Wuxuu leeyahay ii kari wariyaa wiilka yaraa, waxaa leeyahay ii kari oo anu ag fadhiisto, wiilka karinaya oo asi markuu ka dhargo wixii soo hore wuxuu leeyahay waryaada cun haddaa cunaysiin, oo jaadkiisu fadhiisanaya. Subaxii ku xigta wuxuu leeyahay nuurta waxaa rabaa inaa baxdo, leeyahay cunugan waa ka tagaysa, wiilka waa ka tagay, wiilka taga tagtana iyadana hooyo wax dhala waaye, beer dhasho waaye. Maxaan lahaye wiilkaaga ama kaa dilaya isleedahay, bal wax raadiyo soo shaqeey. Sidii iyada ku baxay ku shaqaysan intay ka maqan tahay oo cunugaa ka faa'iidaysanaya oo farxumeynaya asiga, ma fahantay? Markay maantana lagu ka xiraaya oo ma hadli kartid oo leeyahay haddaa
Sug, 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 sug. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Markaa yeelayay gabar Soomaali oo dhiig Soomaali leh baa 2 sano qof asoo iyadoon sixranayn lugta ka xidhan.
Hawshaan.
Horta waa sixranaa, waa kaa dhegeysanaa maalin walba. Fiiri, okay, sixirka waa gaab baab gooni ah. Dhiiggi Soomaalinimo horta ma kaa marna. Inaa waxay ahayd horta saacadan sixirku intaan kuma hayn karo, bil iyo 2 bil waa la xarbin kartaa, kadibna wuu kaa baxayaa. Laakiin inaad tidhahdo 2 sana ninka lugta uga xidhnaa waa cabsanaya.
Jirto markaas way carare, waa soo qabanaya, waa la sixira, guriga lagu soo celinaa. Haddana way carare, meel walbay ka dhacda, Toortoorobo, Qoryaalayo, Xamaro, Balcado, meel walbay tagtay. Markuu ka baxo way cararaysa
Goorma marka hadda sixirkii makaa sixirkii makaa duulaya baa marka hadda oo waxaan la hadlayaa gabadhan oo ilmaha dhashay.
Anaa hadda oo quraan saara keenta, quraan saara aniga.
Waa kaa baxay soo maa? Dhegeyso.
Quraan la saar, alxamdulillah, magacayga.
Salaadeeda tukanaysa, alxamdulilah.
Okay.
Haarisow, Haaris iyo Cabdallah, waxaa weydiisin ninkii ugu horreeyey ee guursaday waa isaga. Markii oo ay kala ka hor waxay tiri wuxuu dilay walaashiis, wuxuu dilay dad kale, nin dhiigga cabay ahayd. Okay, markay nimanka kale soo guursatay oo uu furay, haddana maxay isaga ugu soo laabatay? Ma la weydiiyey?
Waxay ku leedahay la soo
Haaris oo weydiiyey ama
Gabadha 16 sano aan diidanaaya ku tiri.
weydiinaya.
Dadku warka intuu ka galaa horta.
Na yarka hadduu imaadee may waa arrintaas sidaati noo sheegtay gabadhan.
Gabadha
16 sano iska dhaafe, haddaaba mar aragtay ninka inuu gacan ku dhigla yahay.
diidubu igu akriya ku tiri 16 sanan diidanaa inaan ku laabto.
Maaha midda kale. Soo sooy, midda kale waxaa jiraan kuu sheegaa.
Gabadhan
Ayada gabadha yartaa waxay isleedahay yaan lagaa kufsan gabadhiyo kasoo wadaha meesha. Markay gabadha keensta, ayaduna gabadhay soo daba kici. Gabadha hadday soo daba kacdo, meeshaasaa qataar ku yaallaa fadhi.
Gabar yaroo 4 jir ah, 3 jir waa.
Anyway, gabadhan waa sixirneed, waa meeshan sixir baa lagu haystay bas, wax kaloo dhiba ma jiro. Gabadhan ilmaha laga kufsaday, ayadana waa la sixray. Ayadii ilmaha waxay isku ahaayeen dad la haystaa, marka wax kaloo laga qaban kara male. Waa ninka waa dambiile.
Hooyada.
Iisoo baxsiiso lacag iisoo gaari iisoo saarto oo deen xaati kusoo wadaani hooyade anoo waxba haysan.
Midda kale kuwiin qaali kuwiinay, waxaa soo dirtaa warqadii furiinka hooyadaa la furay, u soo dir, soo dir, aan u diray.
War hadda aan soo saara, inta saara
inay 2 sano xoog lagu haysto hooyadaa u cadday.
Adag wey arrintan.
Maya.
Kiis adag.
Daahirna waa sugayna intuu leefka kasoo furaya isagana.
Ah, maya, kiiskan soo kiis
Qabiilaa la rabaa in lagu dudiyo. Ma dhibaan baana nahay? Gabadha ma la samayn karo, saa rabnaa samaynayna. Maxaa keenay meesha cunug yaroo saqiira la kubsaday yaa yaalo, aabba hooyo dhibaateeyey aad yaalo, dhibaato ku sameeyey, aabba gabadhiisa dhibaato ku sameeyo, deegaana deegaankeeda ahayn usoo carartay hadda ku nool. Maxaa marka qabasha keenay hooyadan? Maxaa Puntland keenay? Boosaaso iyo Qardho ilaa Kaalkacyo dadaa lagu kufsadaa, 30 qolaa lasoo furtaa, waa la falanqeynaa. Markii la yidhi Xamar iyo meelahaasa wax lagu kufsada, waa loo daboolaa. Kufsiga ka dhaco waa la sheegayaa, waana baafinaynaa.
Dhib male.
Cid naga qaban karta, cid naga celin karta ilaa wartana ma jiro.
Dhib male, laakiin Waa fiican moogtahay marka bal.
Hooyadaasna xaqeedana way helaysaa meesha. Anigana foos lay ma dhahe, foos hay dhihin. Aniga soy soyaa lay dhaa, magacayga iigu wac.
Okay, haye.
Damacaa igu heesamaya.
Abaayo, intaa wadid maare, intaa wadid Daahir ugeey.
Nooc badana.
Saasaa roon. Qof ku socdaa wuu ku celceliyey, wuu ku celiyey. Deegaan ani shaqaday ma aha aniga, ilaahu ma
Deegaanka horta wiilka videoga smart sida loo kufsaday.
Maya, bismillaahi raxmaan raxiim, ma arkin, ilaahu hay tusiyo.
Sadayba bal ciddii qabiil iyo deegaanka iyo damiirtaadaan fiirinaynaa. Soo arag horta videoga, soo daawo. Garad maa laay meeshaa sheegtay intee ahayd meeshaa sheegtay maamo?
Ceel macaan, ceel macaan, Xamar le waay maka dheer.
Ninka ma la hayaa?
Macaan,
Ninka ma la qabta? Ninka ma la hayaa?
May, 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 weli gacanta laguma dhigin. Waa been haddaa wuxuu sheegayay kushiite beentiis waa.
Ninka la xidho.
Ninka waa kana, ninka anaa idin tusayo, sugaas ballaariya.
Sawirkiisa soo dhig.
Laakiin soo sheeg, waa lasoo qaban karaa, dhib male.
Odaga odaga wax kufsada waa kaas.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Ma kanaa cunug yar shan jir kufsaday?
Waa Odagaas weeye, odaga cunuga 7 jirka kufsaday.
Naclatullah calayh ilayhi raajiun.
Bal da'du la egyahay cunuga, da'du la egyahay, maaragtay kaamirada xataa canku ka jeexay. Fiiri gabadhii uu dhalana sigaar suu ugu dadaminaya, wejigeeda dhan wuxuu ka dhigay haashrig, heeshuu ka dhigay suu sigaar ugu dadaminaya.
Naclat, waxaan waa
Waa wiilka wejigiisa dhegtiisa ilaa sanka hal mar ugu aadi wiilka.
Cunuga ku eg ma aha. Fiiri, gabadha yarna waa kaga damiyey oo sigaarka ku kor hashtag bay bahalkiiba u ahaydba.
Ninkan laamaha amniga in loo diro wey, lasoo qabto soy soy.
Gabadha xataa inuu xalaal ku qabo ma malaynayo.
Ama xalaalta naagta iyo ilmaha wuxuu dhan uu isla isticmaalayo.
Waa usoo diray.
Waana cabsi.
Maya, maya, familkoo dhan uu isla isticmaalayo. Waa nin familkiisa dhan isla cunaya nin waxaa
Walaashiis baa asagoo kufsan rabay.
Ninkaan hala soo qabto, laamaha amniga loo diro.
Waa ii soo dira Weli ma ii soo gaarin.
Joogo waxaa lagu leeyahay waaba laga baqayaa eh.
See looga baqaa?
Wallahi waa laga baqayaa la yidhi. Wallahi mar alla markii la daata naag gabar maama ka soo hadashay waa loo hanjabay, faraha kala baxa lagu yidhi.
Wax laga baqaayo male.
Roo maxamed ogidi dhegeysanayahu maanta aniga ogeyne. Wallahi waa laga baqayaa, looma dhawaan karo.
Reasonka looga baqaa maxay tahay marka?
Reasonka looga baqaa maxay tahay? Reer buu la bixiyaa qaar.
Looga baqaa kuu sheegaa horta, shaati kale way haystaan, askarta dhanay wada yaqaanaan, lacag way haystaan. Waxaa kaloo looga baqaa gamuuno geedo oo falaaro oo waxay haystaan mariid ila habeenkii dadka gaadan nagdhee nagdhe dadka waa dilayaan.
Waxaas waa Hubka madhibaanka la dhahaa, waa caadi.
Sarcaad may ku adeegtaan dadka, kama xoog badno, kama hub badno, qof dadku way ka argagaxayaan.
Adiga fiiri, Adiga su'aalaan ku weydiinaa baa waxba ma maqlay.
Walaalahay isla dhashay way ka argagaxeen, way iiga tageen.
Su'aalaan ku weydiiyey, markaad joogtay meesha la yidhaahdo Torotorow, soo nimanka ma joogin yar yarka ahaa?
Ha ha.
Maxay u soo wici waayeen?